Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani magacii waxaa lii dhahaa Faadimo Xaaji Ismaaciil. Waxaan degan yahay Buula Solota, meel ay dhahaan oo u dhexeyso Buula Hodan iyo Buula Xaawiya, u dhexeyso General Hospital. Dhibaatadan ka caban hayno waxaa waaye nal. Saad ogtihiin, waxaa jirta madaxaan soo dooranay oo mar kasta ballan naga qaadaysa, doorasho kasto ballan naga qaadaysa. Laba tiri baa ina dhaafeen, waa Bishaar iyo Safiya. Nalku wuxuu soo gaaray Torabora. Waxaan u malayn geeda yar aa naga xigaan, intana jidka weyn u hay. Nalkaas aan u baahannaho, geedahaas way nagu dhow yihiin. Madaxdaan soo dooranay waxaan ku codsanhayn, shalay egan u sacbatumayni, waxay ballan nooga qaadeen inay nal noo xiraan, ay jidal noo bixiyaan, ay biyo noo keenaan. Waan badanna, waxaan nahna qariibu 500 qof aan dhanna, qoys waan dhanna. Dadkan cabanaya, dad qaarkiis isbitaal docdiisuu deganya. Dadkii baadiyihii naga korreeyey aa nal helay, annagoo Masalaani dhexdeed deganna waxaan nahnaa la'aan. Madaxdaan soo dooranay oon u daalnay oon u sacbatumaynay, way nagu dacatiyeen, ballan ay naga qaadeen. Wax kale hadday rabaan yaynay noo tarin. Waxaan ka codsanhayn, waddanka saad u ogtihiin tuugaa ka soo fakate, dhaqaalo la'aanaa ka dhacde. Dadkii hadduu dhaqaalo waaye, dadku ku kace. Habeen la babalabalay haynaa la furanhay. Waxaan ka codsanhay madaxdaan soo dooranay inay si u dhaqsi badan ay nal noogu keenaan. Keen waasiin soonkan hadde kolley loobow looba joog, lo'na waa joog, libaaxna wuu joog aa la dhehe. Ma dhow doorasho way soo socod, way soo socod, waana noo baahanaysiin. Maanta inigu waa dhargantihiin, nala haasatiin, wax kastoo haasatiin, doorashada waa ku guulaysateen, waa ilowdeen dadkii nii sacbatumay, laakiin doorasho haddana way un dambeys. Waan badanna, qaryo badan oo qariibu 500 aana. Waxaan rabnaa nal sida u dhaqsi badan inaad noogu keentiin.
Maxay ku dhacday inay Masalaani dabkii la geeyay Ijaara, inay annagoo Masalaani fadhino dab la'aan noqono? Maxaan rabnaa dabkii inay noola keeno si degdeg ah. Sheeqow, adaa ku jirta, adaan kaa rabnaa dab. Ballanna waad naga qaada yaxdi dabkaa.
Waxaan deganahay siliga usbitaalka, 15 sano aan degana. Intaas tiimar la'aanaan ah. Cunugiin ku dhalay iskuulkuu dhameeyey meesha. Dowladda, madaxda Samawadal waxaan ka codsanaynaa inay il naxariis leh nagu fiiriyaan. Waxba kama rabno kale, satiimarka jid qarkiisaan degana. Waxaan rabnaa inay satiimarkaas si naxariis leh noogu soo sii daayaan.
Ana waxaa lii dhahaa Bishaaro Cali. Waxaan degan yahaa General Hospital hoostiis. Satiimara dhibaatada noogu weyn oo maanta haysato waa satiimar. Satiimarna hadee waa wuxuu waxoo dhan ku kala socdo, ama cunuga kugu akhristo, ama aad biyo kusoo shiidatid, ama aad wax qabow gashatid. Dhibaatada ugu weyn adduun weynaha maanta waa satiimar. Waxaan u soconnana waa satiimar. Waxaan baaqu diraynaa dadka 24 hours kuurana weydiisto oon dooranayno oo dadkayna oo Ilaahay saara masuush. Ittaqullaa, Ilaahay ka cabsada, dad weynaa tihiine. Dadkaas waay dadkaan baaqu dirayno. Waxaan u sheegayaa hadda madaxweyne had ka hor uu imaada Masalaani, waan joogay aniga, hataa reer aan lahay. Markuu Masalaani imaanay, wuxuu qasbay inuu buulasha hataa la geliyo satiimar. Annagana satiimar ma haysano. Buul iska daaya, General Hospital agtiisaan degana. Hadduu cunug habeenkaa xanuunsado, ma bixi kartid, ma aadi kartid isbitaalka, cunug ma geysan kartid, tuugaa kuu taagan. Hadday satiimar noo soo sii daayaan oo ay noo soo sii daayaan laayashi jidka, maa dadna dhibi lahaa? Ittaqullaa, Ilaahay ka cabsada. Masuusha niila saara, sidii Ilaahay nii saara waa niila weydinaya guta.
Berrina ayakaan uscabaynaynaa intaan meel iskugu imaano. War dadkaas inay Ilaahay ka baqaan, xaq baan ku leenahay, xaqaan ilaaliyaan oo isatiimankaas si dhaqsi ah ay noogu soo muujiyaan aan rajaynahayn. Intaasaan maanta meesha iskugu imaanay. Asalaamu calaykum. Wallaahi dhibkii maanta noo geeyay meeshan inaan u imaano, ilmihii waxbarasho noogu jiraan, hoomaagii la soo siiyo hataa habeenkii ma qaadan karaan. Dhibka u badan cunuga haddii tooshiisa ugu ka dhaco uun kala jabi in baaba soolaagay lacagooba iskaga bixini aaban heli karin oo agood karin.
Marka niman badan oo lasoo doortay oo maxaa jiraan MP leh, saddex MP na soo mareen. Labadii MP hore warkood dhamaay, kii u dambeeyaan had ku jirnaa. Codsi badanna waan geysanay, wax soo suuragalana maansa arkin. Haddeen dadkaan usoo daalayno, maalin kasta leen oogu jirno, inuuna soo xasuusan waayo. Annaka dad biil ma weydiisanayno, fee ma weydiisanhayno, waa satiim sheegana oo satiimar imaan haddana ka daba jeednaa. Dowladda hoose oo dhan codsi waaban u geysanay, wax fogaaday male, laakiin had maxaan codsigan ku wadnaa walaalkay Nuurdiin Xaaji oo walaalkayna ah, ninka aada iskugu halayno ah. Walaalow, annaka dad biil ma weydiisanayno, dhibkaayin waa satiima. Kaamtag inta hoose MP oo dhan waan soo bognay, kii u dambeeya Cabdi Cali ah. Dhowr jeerna codsi u geysanay, waxbana nooga xasanaadin. Fadlan adi waxaan kugu baryahaynaa Nuurdiin Xaaji, satiimarka oo baash nagu haayo isbitaalkan geeskiis degana aan haddana ka satiima la'no. Ummaddan xilkeed inaku niisaaran yahay. Walaalow, fadlan waxaan rabnaa si soonkan soo socda noogala soo hormariyo satiimar intaas.
Masalaani oolna satiimar way qabta. Waxaan rabnaa MP-ga hadda u dambeeyo. Bishaar iyo Safiya waa ina dhaafeen. Maxaa ku soo xigaa Sheeqow? Sheeqow, waad naga raagte, waxaadna noo sheegte inaad MP aad haddo ood noo keeni dab. Ballanna waad naga qaade. Dabkana waan kaa codsanne, dabkana waan kaa codsanne. Haddaan Buula nahno Saloota iyo haddaan Buula Xaaw nahno, walaalow, dabkii shalay ballan nooga qaaday odayaash iyo bilcaantaba inaad dabkaas noo keento aan Sheeqow kuu soo sheeganahay. Saddex MP oo soo gashay, saddex MP-ga isku leenahay marhaan. Sheeqow, adaa u dambeysaa. Walaalow, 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 haddii walaalnimo jirto waan ku baryahan. Shalay kuma baryayn, haddaana baryaysay. Maantana annakaa ku baryay, annakaa rabnaa dab. Adna shalay kuraad rabte, kuraaga ood rabte waan ku siinne.
Becsharadin hasan habeen laba tuugaa naga dhacdaa. Hadda waan hataa wiilaa liiga dilgaara oo toori wadnaha laga saaray. Markaas kutoka Buulaxaw ilaa Buula Salota, inta isbitaalka weyn ka sokeyso, ay na soo fiiriyaan. Ayagaan qoraxda u taagnayn, waxaan rabnaa inay na soo fiiriyaan oy sitiimar si dhaqsi ay noogu keenaan intay weli doorashadan kale ay soo gelin. Hadday doorashadan kale soo gasho, wax kura la dhahay oon ridayno annagoo sitiimar helin ma jirtee, ka warqaba. Narool inta ka sokeyso idil waa sitiimar la'aan. Adduunkana tuugaa ka soo fakate. Habeen labo beecsharadii aan noogula soo galahay yaryaraayaan oon meelaha ku haasanay, ilmihii dariiq loo taaganya, iftiin la'aanaan la dhaqaaqi la'ana. Madaxdiin aan soo dooranay waxaan rabnaa iska dhig nin labo egu madaxtinimad uu helo, asagun baa la fariisana. Waxaan rabnaa sitiimar kelix inay nagu caabiyaan, aan anagu ku shaqaysano, xoogaa inoogu shaqaysano. Dheef dowladka soo baxday annagoo maba u fadhine.